Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhex maray deegaano hoostaga gobolka Galgaduuda. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay weerar xoogan ku qaadeen fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Budbud ee ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay inay iska ruursanayeen xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhawaaqa joogta culus ayaana la sheegayaa in laga maqlayay deegaano ku dhow degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud, waxaana wararkay tilmaamayeen labada dhinac in dagaal xoogan halkaas ku dhex maray. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in halkaas ay weerar xoogan ku qaadeen kadib markii ay ka warheleen xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab oo deegaankaas ku aruursanayay. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalkaas uu dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashii dhaawac. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay waaberigii hore saaka ay weerar xoogan ku qaadeen fariismihii deegaankaas ay ku lahaayeen, halkaasina ku gaarsiiyeen khasaare xoogan iskugu jira dhimashii dhaawac. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan howlgallo xoogan oo ka nah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku doonayaan in kooxda looga saaro deegaanada hoos yimaada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka aan ka helayno aagga Budbud ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ku waramayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ay ku doonayaan in kooxda Al-Shabaab ay halkaasi kaga saaraan. Dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Galgaduud ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoona deegaano ka tirsan gobolkaas ay ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana saacadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ee sheegtay in ku dhawaad 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Waxaana haatan socda qorshaha kala duwan ee ku aadan sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab guud ahaanba looga saari lahaa gobolka Mudug iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee gobolka Galgaduud sidoo kale ka tirsan. Waxaana dowladda Soomaaliya ee sheegtay inuu socdo qorshihii ugu dambeeyey lagu doonayo in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saaro guud ahaanba deegaanada kaga sugeen Galmudug.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.